Mana nihin beelo yar yaroo beelo ku dhex nool. Horta waa inuu maskaxda geliyo madaxweynuhu. Waxa ka weli haddaa wuxuu miisaami kara Ciise ma yaqaan marmalinaya. War nimankii Sacad Muuse doodoon de weydii Ciisaha, dadkan jaarka lahayn weydii. War beesha Ciise waa beel weyn, lama odhan karo sidan yar bay tahay, xagga yar baa laga leexin karaa, sidan baa loo duusin karaa, sida maaha beelaha yare ku dhex nool nool maaragtay beesha dhexe ku nool sida doona turubka loogu ciyaari kara maaha. Dhiig baa daadanaya, wax horumaroo annagu maantana dhex mari kara oon ogolaan karno oo waddadaa iyo maaragtay boorka Lughaye ee la sheegayo labadaaba ma ogolaan karta beesha Ciise ilaa aan annagu iyo dowladda waxana dhex yaalla aan ka heshiin.
Jidka miyaan la dhisi karin iyadoo nabadeynta caaqil caaqil
May intuu beesha Ciise qof ka harayo lama ogolaan karo horumar maba deegaanka iyagiiba ma hayno. Maxaan horumar muxuu kuu yaallaa adoo dhimanaya oo qaxaya oo dadkaagii qaxayo intaa magaalada loo fadhiyaa? Soo dhaca madaxweynuhu loo yimaado Sinac, halkaa beesha Ciise ugu yimaado Seylac. Ceergaaba shalay muu tegin, gobol maaha, ha yimaado gobolka Salal, ha dhex fadhiista Ciise, geedka ha u soo fadhiisto, halkaan ku garanno bal inaan isaga dulmayna inu isaguna dulmaya, halkaan ku kala gar qaadanno.
Kulanti habboon daawadayaal, idil ahaantiin baa kusoo dhowaada waraysi dhanka khadka telefoonka oon la yeelan doono Caaqil Xasan Ciga Coofle oo ka mid ah madax dhaqameedka beesha Ciise, kaasoo aan wax ka weydiin doono bal xaaladihii ugu dambeeyey ee deegaanada gobolada Salal iyo Awdal, nabadeyntii iyo go'aamadii laga gaadhay kadib, iyo sidoo kale warar ku saabsan deegaanadaasi.
Haska fadhiya ninka.
Marka hore se Trig TV baan kusoo dhoweyn doonaa caaqilka. Caaqil, waan kusoo dhoweynaya.
Waan dhowahay, waan dhowahay Tiri TV iyo Khadar wariyaba waan dhowahay.
Bal deegaanadii gobolka gobolada Salal iyo Awdal waa sidee xaalkoodu wixii ka dambeeyey go'aamadii ay dowladdu soo saartay ee ay nabadda ku doonaysay in deegaanadaasi lagu soo dabaalo?
Horta wax hadda oo maaragtay dhibaato weyn oo hadda socoto oo dhacaya ay oon dhibaatadan taalle dee xalka loolaya aan ahayn, hadda xabad dhacaysa ma arkayno. Wayna dhici lahayde oo tu mashaashad foolxun baa dhici lahayde beesha Ciise oo iyadu maaragtay inay hadda ay maaragtay waxa la samaynayo kafiirsiga ee ku jirta iyaa dhiigaga maanta daadan lahaa. Nimanka nabadda sheegaya ay wadaan yaa ka baaqiye. Waxa weeyaan wax nabadayna oo maaragtay amba labadii beelood ee isku haysay deegaanada amba dowladdii inay dhexdhexaad ka ciyaarta ahayd oo waxa dhex yaalla ee laga hadlayo meesha yaalla abaarta ahayd meesha kama muuqato. Wax xal oo maaragtay la odhan karo xabad joojin dhaafsan oo xalah oo meesha ay maanta ka muuqda ma jirto.
Ma
Kolkaa waxa weeyaan xabad joojintaay waa tu maaragtay ku fadhidaa maaragtay luga ku fadhida maaha. Sida nimanka siyaasiyiinta u dhigayaanna wax lasoo afjaray iyagu ka dhigayaan, wax lasoo afjaray ma jiro. Qadiyad baa loosha meesha joogta, qadiyaddaa joogtayna cid weli ay iyo beesha Ciise iyo dowladda ay ka wada hadleen ma jirto. Waxaa la isku hayo waa degmadan Saylac iyo degmada lagu hayo ay beesha Ciise leedahay, xuduudaheygii cid u daba fadhiisanaya ma jirto. Waa go'aan weyn oo ka soo baxay beesha Ciise hogaankii dhaqanka.
Bal si gaara haddaynu isku dul taagnaan Lughaya maxaa ka taagan?
Lughaya iyo Saylacba waxaa sanadkan iyo sanadkii horeba waxaa ka taagan dalkii ay beesha Ciise ay lahayd ee labada degmo ay ka degaysay Somaliland, degmada Saylac iyo degmada Lughaya. Nimankaa walaalaha ee jaarka nahayna degmada Boorama iyo degmada Baki, afartaa degmaan kala lahayn. Nimankii labadaa degmo lahaabay Somaliland doonaysaa inay ku sidigto beesha Ciise ay Lughaye iyo Saylac ay siisay doonaysaa. Afka madaxweynaha go'aanadii madaxweynuhu beeshaada iyo adaa iskale dalkaaga waxaa doonay ku qabso uu yidhi, go'aanaduu kaga noqday. Weli haada waxaa loo fulinayaa go'aan kastay codsato beesha Gadabursi iyay u fulinayaan madaxweynuhu iyo cidda uu isagu xakumo.
Madaxweynuhu maalin uu khudbad ka hor jeedinayay labada gole baarlamaan ee Somaliland, khudbadiisa waxaa ku jirtay in la dhisayo jid dheer oo Lowyacado ilaa iyo Itoobiya iyo Jabuuti isku xidhaya, kaasoo iska kaashan doona saddex dowladood oo Somaliland ay qayb ka tahay. Horumarkaa madaxweynuhu sheegay in deegaanadaasi laga hirgelinayo, sideed u aragteen?
Horta waxaa la yidhi marka sac la helaa wiisha la helaa.
Ma taallaba maanta, annaku nooma taalla wadda ka soo baxda Lowya Cadda oo 300 oo kiilo oo Somaliland mashruuc weyn oo ballaaran u noqonaysa iyo madaxweynaha ka fikirayay. Halkana waxaa daadanaya xinjiraa daadanaya, dhiig baa daadanaya, oo dad baa dhimanaya, oo dad baa barakacay, oo dad baa guryahooga ka barakacay, oo dad baa maaragtay ku cawurmay, oo dad baa daaduun ku jira oo qaxaya, dad baa noloshoodii ku waayey ay maaraynayeen. Waxa weeyaan ninkaay nin hawaawinayo maan arkayaa. Qof bini'aadana wax ka weyn ma jirto. War dhiig baa daadanaya, wax horumaroo annagu maantana dhex mari kara oon ogolaan karno oo waddadaa iyo maaragtay boorka Lughaya ee la sheegayo labadaaba ma ogolaan karta beesha Ciise ilaa aan annagu iyo dowladda waxana dhex yaalla aan ka heshiin.
Jidka miyaan la dhisi karin iyadoo nabadeynta Caaqil caaqil
Ma intuu beesha Ciise qof ka harayo lama ogolaan karo horumar maba deegaanka iyagiiba ma hayno. Maxaan horumar muxuu kuu yaallaa adoo dhimanaya oo qaxaya oo dadkaagii qaxaya oo intaa magaalo laga qaxay oo intaa magaalo laga tegey? Muxuu kuu qabanayaa deegaankaagiiba muxuu kuu qabanayaa? Marka dalkaabu wuxuu kula doonaa horumar doonaa, jiko doonaa, boor doonaa, laakiin hadduuba hayn ninkaay noloshiiba uu hayn, uu dhigbaxayuu dhimanayo oo la qaxinayo oo beel iyo dowladdiiba ay isku soo bahaysanayso. Waxa weeyaan dhagax yar laga iska daa mashruuciyo shirkado waaweyn, dhagax yar in laga dhex qaato ma ogolaanay. Waxaan yeelayna ma waa waxaan aqbali karna oo beesha Ciise aqbali karta ma aha. Ma yeelayno horumar aan ka ogolaanayno, walaa boor walaa dikid. Boorka Lughaya iyoodii iyo beesha Gadabuursiyo, beesha Ciise meesha deganta lacag baan u urursanay, intaas sano ku haysay. Isaguna uu madaxweyne afkiisa keli waa nii dhisaya. Ma reer baa meesha degan baa boor waa nii dhisaya? Somaliland baan u dhisaya afkiisa ninkaan nii dhisaya buu shalayna ninkan boor fadhiya madaxweynuhu lahaa. Waan arkayna dikada iyo boorka baan ka hadlayay. Waa hawaawi waxa ahayd beel baa degan halkaa. Hadday dowlad saxa la helo oo cadaalada la helo oon ka heshiino, waxay dowlad dhisto waa laga wada hadli karaa. Laakiin intaan waxaayoo dhan ka heshiin, madaxweynahana horaan ugu nidhi tani dikadana warqad baan u qornay sanadkii hore madaxiisii. Annaku Baanka Africa aan leenahay dikadda haddaan nahay beelaha degan gobolka Salal ma jirto, mana ogolin, mana aqbalayno ilaa dowladda aan ka heshiino waxaan tabanayno. Maantana tii baan ku celinaynaa. Kolley warqadana waan u diri doonaa Banka Africa, mana ogolaanayno. Waxa weeye nabad wax la idhaaho ka jirta dhulkaa ma jirto. Mana nihin beela yar yaroo beela ku dhex nool. Horta waa inuu maskaxda geliyo madaxweynuhu. Waxa ka weli haddaa wuxuu miisaami kara Ciise ma yaqaan marmalinaya. War nimankii Sacad Muuse doodoon de weydii Ciisaha, dadkan jaarka lahayn weydii. War beesha Ciise waa beel weyn, lama odhan karo sidan yar bay tahay, xagga yar baa laga leexin karaa, sidan baa loo duusin karaa, sida maaha. Beelaha yare ku dhex nool nool maaragtay beesha dhexe ku nool sida doona turubka loogu ciyaari kara maaha.
Caaqil, waa ku fahmay, si wacan baa kuu fahmay, laakiin iyadoo nabadda la raadinayo oo nabadda la wado oo nabadda loo fadhiyo, miyaan horumarkana loo fadhiisan karin oo dhinacaan laga wadi karin?
Ma arkayno xinjirtaabaa taalma. Halkee nabadda la fadhiyaa? Soo dhaadhac madaxweynuhu noo yimaada Saylac, halkaa beesha Ciise ugu yimaado Saylac. Ceerigaaba shalay muu tegin, gobol maaha. Ha yimaado gobolka Salal, ha dhex fadhiista Ciise, geedka ha u soo fadhiisto, halkaan ku garanno. Bal inaan isaga dulmayna inu isaguna dulmaya, halkaan ku kala gar qaadanno. Haska fadhiya ninka Gadabuursiya degta ku sito awrka ku raran yahay uu dul furaya, halkaa ii fadhiyo. Isagoo soo mid dowlad baan ahay oo madaxweynaha lahay soo male. Iminka baabuurkaa soo qaato Saylac ii soo fadhiisto, anna halkaa aan joog, beesha Ciise joogto dhaqankeygii ee dhane aabba oona halkaa bay fadhiisanaysaa. Ha soo fadhiista teeraanka. Muxuu diidi? Muxuu igu soo diri kani Boorama fadhiyaani? Ninkan awrta u soo dhigay Boorama Sabaroon ka soo rarleeya Gadabuursiga, aniga muxuu igu soo diri? Weli ma odhan dowladda dagaalka ha lala galo, afka iyaga weli kuma soo dhawaajin, laakiin waan ku soo dhawaajinaynaa.
Waa hagaag caaqil, aadba
Haddii ciyaalkaa la yidhaaho ciidankaa beelaha Ciise ka hortaga la yidhaaho oo xabad kurida la yidhaaho, maalintaa baan ku dhawaaqaynaa haddaan aabbayaasha beesha nahay Ciise ee go'aankayagii annaku aan horeu soo saarnay ee maaragtay kama tanaasulayna, anima weli ku joognaa. Qori aan dhigayno iyo qori aan xiraynayno iyo ciidan aan ka mid noqonayno waxay ma jirto. Qofku marka la heshiiyo Ee miiska wadahadalka la fadhiisto ee wixii laga hadlayay meel la isla dhigo ayaa la sameeya. Wiilka Hargeysa iska dhex fadhiya u baahnayn beesha Ciise, maalin baad u baahan doontaa, maanta aad hayn.
Waad mahadsantahay, Caaqil. Waxaynu kusii saqanaa gebagabadii waraysiga. Waxaan jecelahay su-aal kaa weydiiyo Jabuuti, maadaama aan soo hadal qaadnay jidka isku xidhaya Jabuuti, Somaliland iyo Etoobiya. Jabuuti dhowaan doorasha ka dhacday, madaxweyne Geelle ayaa mar kale ku guuleystay madaxtinimada dalkaasi. Bal sideed u aragtaa, maxaase ka odhan lay doorashadaasi ka dhacday dalka Jabuuti?
Wallahi dalka Jabuuti walaalaheena odaga ruucadaada Ismaaciil Cumar Geelle doorashada ku guuleysto, horta hambalyaan leeyahay. Halkan waxaan u marinayaa hambalayo, hambalayo waddanka Jabuuti iyo walaalaheen maaragtay Jabuuti ee jaarkanahayna. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, nabad iyo guul iyo doorasho wanaagsan oo maaragtay wax dhibaato ay ka dhicin, oo nabad ku dhacday, oo nabad maaragtay ku dhammaatay, oo odaga ruugcadaada ee Soomaaliya ee maaragtay waayo araggaana, maadaama ay Geeska Afrika maanta ay howlo badani ka jiraan oo dhaqdhaqaaq badan iyo maaragtay rabshado badan iyo howlo badan ay ka jiraan, waa odayga qura la odhan kara maanta uu ka dabaalan karaa oo waayo araga oo siyaasiya weeyaan. Waxaan leenahay waan soo dhaweynaynaa haddii aan maaragtay anu aan ahay. Waxaan leenahay si fiican bay u dhacday. Sidaa u dhacdana waxaan aaminsannahay inay maaragtay sax tahay maanta in odaga maanta lagu sharfo oo lagu sagootiyo oo la yidhaaho culayskan Geeska Afrika maanta ka taagan waayo arag baa ka dabaalan karee, inay Jabuuti yidhaaheen. Aad baan usoo dhaweynaya, aad baan usoo dhaweynaya, insha Allah.
Aad baan kuugu mahad celinaa annaguna, waanad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaa waxaan kusoo koobi doonaa waraysi aan la yeelanay Jiif Caaqil Ciga Coofle, kaasoon ka wareysanaa arrimo badan oo ku saabsan gobolka Salal iyo Somaliland.